Ayaa dhexmaray jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol iyo xubno ka socda safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo uu horkacayo Danjire Cabdi Cabdilaahi. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeediyey madaxda jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol, sidoo kale waxgaradka, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii dhammaan intii naga soo qeyb gashay reer Bristol xafladan ay noogu yimaadeen Ambasador Cabdi Cabdilaahi iyo Maxamed Boos. Intaana hadalka bilaabin ka hor, horta waxaan kusoo dhaweynaya wafdigan magaalada Bristol. Bristol oo magaalo taariikh u leh Somaliland, waxaana ugu jirtaa halka ay Texas ku jirto Maraykanka. Waa magaalo waxtar leh oo wixii kolba Somaliland ka qayb ka socda ka qayb qaadata.
Marka hore waxa aan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadkan sharafta leh ee meesha xafladda ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo wafdiga aynu soo dhaweyneyno, Sacaadat Alsafiir Cabdi Cabdilaahi iyo saaxiibkii oo la socda, Maxamed Boos. Waxaan un baan intaa ku darayaa un Bristol waxay ahayd wax kasta oo socda magaalo ka qayb qaadata oo kaga jirta UK, safka hore kaga jirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu
Kalena goobjooga waxaa ka ahaa Axmed, sidoo kale diblomaasiyiin ka socda safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Kaysar Maxamed Boos, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Laakiin waxay haddaan ka taataabto hawsha safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibaddu, run ahaan howlaha ay qabtaan waa howlo diblomaasiyadeed. Marka waxay kaga duwan yihiin shaqooyinka kale dowladdu qabato ee wasaaraduhu. Bilmatal waxa lagu odhan wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii muxuu ahaa waxbarashada, waxaasaanu sanad ka qabanay, halkaasaa lasoo bandhigayaa. Laakiin waxyaabahan wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabato iyo safaaraduhu runtii waxyaaba diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo aan cid kasta lala wadaagin. Marka si guud haddaan u warramo, waxa weeyaan wax badan baa runtii qabsoomay sanadahan u dambeeyey, gaar ahaan imika intan xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waa runtii dadku dareemayaan dhaqdhaqaaqa yacni socda.
Dalkeenu wuxuu kaloo ku fiican yahay dee dowlad baa inoo dhisan, institutionna inoo dhisan. Institutionadaas waxay inagu caawinayaan, waa asaas kii dowladnimo. Dowladnimaduna waa sida diinkay u socotaa, mudday qaadataa siday u dhisanto. Dalka Ingiriiska weli waa la dhisayaa, shuruucdiisii, statuteskiisii ayaa weli sidii loo dhisayaa. Marka dowladnimadu dee dusha kama timaado, waa wax faraha lagu hayo mar walba la dhisayo. Laakiinse dowladnimadu had iyo goor way gaabisaa runtii, oo dee wax qabiil ka shiraya maaha ama reer waxa aan qabsanno markiiba. Waxa weeye waa wax lasii diyaar garaynayo oo lasii plan garaynayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xamilaadda aynu yeelano in dalkeenu dhismayo. Waxaynu kaloo u baahannahay, marxalado badan baynu soo marnay. Haddaynu marxaladaa badan soo marnayna, marxalad cusub baynu iminka gaadhnay oo aynu maraynaa, oo ah adduunkii oo dhan inuu ina ogaaday. Adduunkii oo dhan baa iminka ina og. Xitaa Chinaha 1.5 ah ayaa ina ogaaday inaynu dowladnimo iyo qarannimo doonayno. Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa qolyahan reer Soomaaliya, waar anaku idinla hadli mayno, waxaanu ogaaday China baanu ogaatay, maxaanu idinkala hadalnaa idinka moogta. Marka pointku waa maxay? Waxa weeye marxaladda cusub ee inagu soo korodhay midnimadeeda inaynu yeelano.
Ugu dambeyntii, danjiraha Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, ayaa ugu baaqay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol inay hormood ka noqoto aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay uga qeyb qaadan lahaayeen taakuleynta abaaraha baahsan ee ka jira qeyba kamid a Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore reer Bristol, odayaal, haween, dhalinyaro, salaaniga guddooma. Waxa weeye innaga waxbayna kama jiraan, ama Labour ha ahaado ama Conservative ha ahaadee, waxaynu u baahannahay Somaliland waxaynoo taageera. Waxaan markaa idinka baahanahay oo hadalkaygu ku soo ururayaa dardargelintu ay ka mid tahay labadii MP ama saddexdii MP kale ee reer Bristolow ha yimaadeen golaha.
20-kan dad badan baan ahayn ayaan ahayn meelaha aynu constituencyga ku leenahay. Sheffield saddex baa ahaa, Birmingham saddex baa ahaa, Liverpool mid baa ahaa, Sheffield waxaa ahaa laba ahaa, Cardiff. Marka inayni doonno inta kale, dad badan oo aan ahayn oo aydan ogeyn oo aan ahayn constituencygeena ayaa jirayoo dee aanu waxaanan halkan ka sheegayn aanu la xidhiidhnay oo si gaara aanu la xidhiidhnay, oo dee hawshu assignment buu siiyey maalintaa September 1deedii aan la kulmay oo uu yidhi, "Ka shaqeeya hawshaa iyada ah haddaa communitygiina tiin." Marka si kalaanu sheekadii aanu ula xidhiidhno. Dabeedna saddexdii dambe idinna door baa ka qaadateen casho halkaa ka wada. 100kii bayni gaadhsiinaynaa, sidaa odayaashuna ay hadda sheegeen, labadan oday, 100 bayni doonaynaa inayna gaadhsiino by February, 100,000 ayna gaadhsiino. Qadiyadeennii meel walba way tagtay. Qadiyadda Somaliland dee haddaan lagu maqal, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaan lagu maqal dee ma jirtid, haddaan lagu maqal ma jirtid. Somaliland maanta 1.3 billion oo Chinese ah baa jung jang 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 hadlaya. Taas waa taa. Waxaan u gelayaa taageerada abaaraha. Quudin baa loo baahanyay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeennii taageerno. Haddii aynina, haddii ili ku xanuunto, jidhkaaga inta kalena siday noqonay? Waa ku xanuunaysaa. Haddii bari ay jirto, galbeedna way soo gaadhaysaa. Hadday galbeed jirto, bari way soo gaadhaysaa. Ha waxaa inoo samaysaa reer Bristolow guddi samaya. Waa lidantihiin, alxamdulilahi baa tihiin. Ducaysta. Sidaa u ducaysanaysaa dee dadka oo man biyo siiya, dadka haraadka u dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ee jidhkiiniiya ee aa og tihiin ee.